Kusoo dhowaada barnaamijka Galka Dhagarqabaha, qaybtiisa dilalka qorsheysan oo aan toddobaadkan kusoo qaadanayno askarigii muwaadinka u dilay maxaa ii soo fiirisay. Waana barnaamij uu idiin soo bandhigayo hoggaanka baarista dembiyada CID.
Inuu shakhsi qalad ku dilo askarigii dorbido, qisaas baa ku dambay.
Inuu shaqsi qalad ku dilo askarigii dorbido, qisaas baa ku dambay.
Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee dalkeenna, waxaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda wax caadi ah in la arko ka noqotay wax kasta oo dhaqanka Soomaaliyeed ka ahaan jiray wax laga xishoodo isticmaalkooda, iyadoona ay ku jiraan dhaqamo iyo ashyaa ay mamnuucday diinteenna suuban. Waxaana qofka Islaamka xaaraam ka ah wax kasta oo saameyn kara maskaxdiisa, dhaawici kara jirkiisa ama caafimaadkiisa. Mana cuni karo qofka Muslimka ah wax kasta oo anfac u lahayn jirkiisa. Haddana shakhsi kasta oo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida waxaa lagu qoraa sharci iyo xeer u degsan guud ahaan ciidamada qalabka sida, marka laga reebo disibliinka, caafimaad qabka xibnaha jirka iyo maskaxda qofka. Waxaa kala duwanaan kara xeerarka ay leeyihiin ciidamada qalabka sida, iyadoo loo eegayo hadba hay-adda qoranaysa ciidankaas. Balse dhammaan ciidanka qalabka sida ee muuqda waxaa ka mamnuuca isticmaalka wax kasta oo la xiriira ama loo aqoonsan yahay inuu yahay maandooriye. Mana ogola xeerka ciidanka in loo qoro qof isticmaalo balwadda noocyadeeda kala duwan. Ujeeddada araarteena waxay dulucdeeda tahay in askari kasta ee jooga dal ka mid ah dunida waxaa loo tababaraa ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta dalkiisa, xitaa ilaalinta shuruucda kale ee dalkiisa. Waxaa ka horeeya ilaalinta sharafka, nafta iyo maalka muwaadiniinta dalkiisa. Shakhsi kasta ee kusoo biiraya ciidanka dalkiisa wuxuu qaadanayaa waajibkaas, mana ka mid ah shaqada qaran ee loo igmaday inuu dilo dadkiisa ama muwaadiniintiisa. Shakhsigii ku xadgudbaana waxaa ka yaala ciqaab adag oo u dhiganta falkii uu geystay. Si taa la mid ah dalkeena Soomaaliya, askari kasta oo ka tirsan ciidanka qalabka sida waxaa waajibkiisa ugu horeeya yahay ilaalinta nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Kadib ayaa loo gudbaa ilaalinta shuruucda iyo xeerarka kale ee dalka u yaala. Taas waxay ku xaqiijinaysaa inuu askarigu waajib ku tahay ilaalinta nafta muwaadiniinta, wax kastana laga hormariyey. Ha inooga warramo Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan, taliya ku-xigeenka Akademiyadda Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, muhiimadda ay u leedahay askariga Soomaaliyeed ilaalinta nafta iyo maalka.
Booliiska sideedaba waa adeege, waxayna u adeegaan bulshada, waxaana loo tababaraa qaabkay ugu adeegi lahaayeen oo ah kow in la baro horta, lagana soo dhiso aqoon ahaan iyo jir ahaan intaba, ayadoo loo tababarayo inay ilaaliyaan bulshada maalkooda iyo naftooda intaba, ayagoo la raba haddana inay ka ilaaliyaan cadowga dibadda iyo kan gudaha intaba. Waxaa loo tababaraa wax kasta oo waxyeelaynayo bulshada inay ayaga dhabarka u dhigtaan.
Ayadoo aan ognahay shakhsiyaad kasta ee ka tirsan ciidanka xilliyada ay geystaan faldembiyeed ku salaysan dil, badi baaristu waxay caddaysaa in jirkooda laga helo daraagis, taasoo ku sababaysa inuu ku fududaado goynta nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mana ahan waxa uu sharciga ciidanka u ogolaanayo isticmaalka daraagiska. Mar kale taliya Mire aan weydiino, xilliga ay ciidamada qorayaan ma laga fiiriyaa in ay balwad leeyihiin iyo in kale?
Akademiyada horta waa ka mamnuuc cid isticmaasho daraagis inay soo gasho. Sideedabane marka laga hadlaayo waxaa la yidhahdaa maandooriye, waa isbeddel lagu sameeyey caqligii oo caqligu ma joogo. Maan iyo dooriye labadaasoo u qaybsamaa. Maan waa caqligii oo isbeddel lagu sameeyey, marka qofkani waxa uu samaynayo ma oga, mana iskontarooli kariyo. Marka dhibka waxa waayey jiro, kow horta waa ka mamnuuc ciidan inay isticmaalaan, haddana qof muslimo inuu isticmaalo waa ka mamnuuc.
Ma ahan wax marmarsiyo geli kara in muwaadin Soomaaliyeed naftiisa si sahlan loo jaro, ayadoo talisyada kala duwan ay wacyigelin joogta u sameeyaan ciidamada, taasoo ay ka qayb qaataan culummo, aqoon-yahano iyo sharci yaqaano, wakhti kasta loo sheego inay ilaaliyaan badqabka nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana dhowr jeer oo hore looga digay in askari kasta uu xafido qoriga uu gacanta ku hayo, sabab kastana ha dhacdee aan la dhibaateyn karin muwaadin Soomaaliyeed. Waa kuwan saraakiisha booliska iyo madaxda maxkamadaha ciidamada qalabka sida oo arrinkaasi ka wacyigelinaya ciidanka.
Bulshada waxaa laydiin diray ilaalintooda, amnigooda, naftooda, maalkooda iyo sharaftooda. Askari kasta oo idinka mida waxaa la rabaa inuu badqabka askarta, badqabka shacabka inuu ka shaqeeyo.
La idinma dirin inaad askari qof xabad ku ridaan shacaba, la idinma dirin inaad handadaan, la idinma dirin inaad lacag ka qaadataan. Waxaa laydin sugay inaad baar amnigiisa inaad sugtaan marka koowaad qofka. Sababta qoraga u wadataan oo aan dadka uga duwanna waxay tahay qofka inaan ammaankiisa sugno, in la baaro qofka, waajibaadka lagu leeyahay laga guto, laakiin qof inaan qora lagu caalin, laga shaqaynin, runtii laga shaqaynin wixii dhici jiro kale aysan dhicin.
Marna ma oggolaahayno in shacabka askartu ay shacabka u laayaan si baryanti ah oo si bareer ah oo macno darro ah u dilaan. Ma oggolaahayno, waa ka digaynaa dhiigga shacabka. Haddii askarigu loo xil saaray ilaalinta amniga uu ku xadgudbo sharcigii askarinimada oo asaga si bareera qof u dilo, annaga waxaa waajib ku ah nagu ah inaan si deg deg ah tilaab uga qaadno. Tilaabtaasna waa in la toogtaaho, la qisaasaho, wuxuu sameeyey lagu sameeyaa.
Dowladda oo gelisay waxaasoo tacab ah oo isugu jira wacyigelin iyo digniino joogto ah ayaa cutubkan barnaamijkeena Galka Dhagarqabaha qaybtiisa dilalka qorsheysan waxaan ku soo qaadanaynaa askari ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dil bareera u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ifka rajo badan ka lahaa, kaas oo si fudud ifka loo dhaafiyey. Dable Bool Bakar Cabdicasiis Maxamed wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka gaarka ee Haramcad. Wuxuu ka mid ahaa dufcaddii 10aad ee ka mid noqota ciidanka gaarka ee Haramcad. Bakar waxay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga ay wadageliyeen waqti iyo tababar adag, taas oo loogu gol lahaa si uu u ilaaliyo ammaanka bulshada Soomaaliyeed kana difaaco kooxaha khawaariijta ee dhibka ku haya ummaddeena. Taa bilcaks, wuxuu muwaadin Soomaaliyeed u dilay maxaa iisoo fiirisay, maadaama uusan qaasanaa, waana muwaadinkii lagu aaminay sugidda ammaankiisa, weliba canshuurtii uu dhibay looga dhigay mushaar. Mana ahan hadafka ay dowladda Soomaaliya ka lahayd tababarka iyo qarashka lagu bixiye Bakar. Wuxuuna caddeeyey in galkii ama foomkii laga buuxiyey xilligii uu qoranayay ciidanka uu sheegay inuusan lahayn wax balwad ah, waxaana usii dheeraa dhaartii loo mariyey ilaalinta nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Tababarkii kala duwanaa ee la siiyey waqti 8 sano ku dhow ee uu ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed marka laga soo tago, wuxuu ogaal ku ahaa in sharciga booliiska Soomaaliyeed uusan ogolayn isticmaalka maandooriyaha, maadaama uu qaangaar yahay. Wuxuu sidoo kale ogaa in diinteenna suuban ay mamnuucday wax kasta oo keeni kara sarqaan, laakiin ma dhicin sidii uu sharciga ahaa. Taariikhdu markii ay ahayd 28-kii May sanadkan 2025, subax hore Bakar waxa uu taliskiisa ka soo qaatay fasax gaaban, maadaama uu toddobaad shaqada ku jiray, wuxuuna soo galay magaalada. Bakar ha inooga warramo markii uu magaalada soo galay.
Waxaa isla soconay hal wiil oo saaxiibkeyga oo marna deriskeyga ah oo isla soo baxnay anigaasi maqaayad ku taalo Fii Liberia aan isla imaanay oo la dhahayo magaceeda Kifaax Restaurant. Ani iyo cunugii oo maqaayadii galnay, cunug kale oo waxaa meesha ku arkay oo bajaajle ah oo asigana saaxiibkii ah. Cunugii aa meeshii kusii sheekeysanay, meeshii aa ku wada qadeynay. Ani iyo cunugii bajaajlaha iyo cunugii saaxiibkay maqaayadda Kifaax waa kasoo wada baxnay. Waxaa imaaday Fii Liberia meel lagu gado qaad, kabarada qaadka mid ka mid ahaa imaaday. Fa-aad nin la dhahaa ayaan u tagay, mijin qaadaan ka gatay, waa soo baxay. Ani iyo cunugii saaxiibkey owel xaafadda iska soo raacnay, laamiga iskala soo tagnay. Cunugii bajaajlahana bertaa ku kala harnay.
Markii ay qaadkii soo qaateen, waxay si toosa u raadsadeen inay soo cabaan maandooriye kale. Markii ay soo cabeen maandooriyihii, waxay qaateen qaybta u hartay, waxayna soo aadeen qol si gaara ugu kiraysnaa degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Cali Boolay, oo ay u kiraysteen keliya inay maandooriye ku isticmaalaan. Bakar iyo tiimkiis intii aan la gaarin xaafaddii ay degganaayeen, meel ku dhow masjidka Cali Boolay, waxay la kulmeen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Isgoowe Daa'uud oo waddada dhinaciisa ka maraayay. Dhibane Cali Isgoowe Daa'uud oo ah nin xoogsada ah oo ka shaqaysta foorno rootiga lagu sameeyo, maalintaa wuxuu duhurkii ka hor soo maray xarunta degmada Waaberi oo iska soo diiwaan geliyey kana soo qaatay kaarka codbixinta oo ay bixiyaan guddiga doorashooyinka. Kadib wuxuu soo aaday dhanka jidka jayga Cali Boolay. Wuxuu u socday mid ka mid ah maqaayadaha yaryar ee danleyda ah ee ku yaala dhanka Liberia si uu cunno u soo cuno. Inta uusan gaarin goobtii uu u socday ayaa waxaa dhexda ku helay eedaysane Bakar iyo saaxiibkiis oo wada socda. Ha inooga warramo Isbatoore Saadaam oo xilligaas ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen.
Kabacdii markii aan marayay masaajidka Cali Boolay ayaa waxaa iga soo horbaxay laba nin oo mid ka mida uu wato qori iyo dareyska ciidanka gaarka ah ee Haramcad. Kadib nimankii waa ka shakiyey, waxaan mooday tuugo inay yihiin qaab socodkooda iyo siday u soconayeen iyo qaabka yihiin. Waxa leedahay mid kamid a gacanta wuxuu ku watay, kan qoriga wata wuxuu gacanta ku watay bac jaada oo gacanta midiga, gacanta bidixna telefoon buu ku isticmaalayay, qorigana garabka midig buu ku jiray oo si kheyr mas-uulnimaa buu ugu jiray.
Waxaa la yidhaahdo markii ay agteeda marayeen, taleefanadan mooday inay iga dhici doonaan oo tuug yihiin. Maalinka hub ma wadan, daraysna ma wadan. Kadib taleefanadii buug aan watay oo ka hadlayay garsoorka iyo maxkamadaha ayaa waxaa la yidhaahdo aan dhinaciisa ku qariyey, nicilaan soo hormariyey. Xoogaa markaan dhaafay oo saddex tallaabo dhaafay ayaan gadaal usoo fiiriyey, anoo iska ilaalinaya inay tay gadaal igaga yimaadaan ay i dhacaan. Kabacdi markaan gadaal soo fiiriyey, waxaan arkay meeshaan ku dhaafay meelaan ka fogeyn iyagoo cunug la taagan oo la murmaya labadii nin aan dhaafay iyo cunug yaroo la taagan oo dhar funaanad cad xidhan oo maaliyadda sports ah.
Bakar iyo saaxiibkiisa way wada socdaan, waxayna la kulmeen dhibane Cali Isgoowe oo asagana dantiisa u socday. Mar kale ha inooga warramo eedeysana Bakar wixii dhex maray asiga iyo dhibanaha.
Waxaan ka soo baxay jayga oo masaajidka Cali Boolaay aa soo galay. Wadadaan soo galnay aniga cunugan bisa isla soconay. Wadadaan soo maraynay masaajidka agaariis markaa ku sinnaa, masaajidka agaariis markaa saas usii gudbaynay, midkan oo hadda marxuumka hadda geeriyooda, Ilaah u naxariisto, asigana luuq muu ka soo baxay, luuqa kale muu ka soo baxay, wadada toos muu ku imaaday, waa kala fahmi waaye. Anigiyo geeskan ku socno, asigana geeskan ku soo socday. Saan geesgees iisoo fiiriyey, aniga waa fiiriyey, waa ka jeestay. Mahadoo waxaan dhahay, ninkaan ujeedaa soonoo fiirinayo? Haa, way dhahay, waa ujeedaa. Kaalay aa dhahay, saaxiib, maxaa saan noogu fiirinay? Saana ugu jeestay, xaggaasoo kaleeto ii taagan yahay. Maxaa saan noogu fiirinay? Kaalay aa dhahay, saaxiib, maxaa kaa fiirinaa? Oo dheh, maxaa kaa fiirinaa? Ooda aan hor u soco.
Wuxuu qarinayaa runta wixii meesha ka dhacay ee uu asiga mas-uulka ka ahaa. Wuxuu ka dhigayaa in si lama filaana ay xabad uga baxday qorigii uu sitay. Asigoo wax qari isleh ayuu runta ka sii warramayaa, wuxuuna caddaynayaa inuu u diyaargaroobay dilka dhibanaha sida uu ku caddeeyey afkiisa. Wuxuuna meel u soo dhigtay alaabtii kale ee uu watay si ugu soo gacmo bannaanaado oo uu liifka qoriga ula helo dhibanaha. Ha inoo caddeeya Bakar tallaabooyinkii uu qaaday.
Markuu saas idhahayo, ani gacantan waxaa ku hayaa mijinti iyo waxaa ku hayaa taleefankeyga. Niclaha derbiga masaajidkaas saan u saaray, derbiga masaajidkaas saan u saaray. Markaa derbiga saan u saaray, qoriga kor u soo qaadaa maayo. Qorigeyga raash waaye, raggana guduhu iigu jiray. Saanta qoriga usoo qaadaya, qorigana ammaankiisa awalba waa furnaay. Saanta u qaadaya, asigana xaggu kaleeto ii taagnaay. Waa soo dhaqaaqay. Dhaqaaqadii oo soo dhaqaaqay, qoriga korka u taagaya, gacantiisa qoriga afkiisa hore meesha liifka aa qoriga gacantiisa saas ugu gaartay. Xabaddana waa ka dhacday qoriga. Isagoo waxaa arkay xabadda ku dhacday oo sii dhacaya dhulka. Meeshaan meer ii dambeysay, meesha waa ka cararay, mootaan raacay oo bajaaj oo fekome. Waa meeshii oo goobta waa ka baxsaday. Waxaan tagay adi guri ku yaalo Cabdicasiis.
Eedeysana Bakar waxa uu sheegayaa been ah inuu dhibanaha usoo dhaqaaqay dhankiisa, laakiin xaqiiqdu ma hantaa. Bakar inta uusan dhibanaha dilin waa uu handadaayay, sida uu xaqiijiyey goobjoogaha.
Askarigii ayaa waxaa la yidhaahdo handadaad ku soo jeediyey iyo aflagaado oo uu leeyahay, aniga miyaa iyase, intuu hooyadii cay, aniga miyaa iyase, see u dhaqaaqay. Intaa markuu dhahay, waxaa la yidhahdo wuxuu sameeyey cunugii hadal buu dhahay, hadalkiisa ma maqli karahayn, waayo hoos buu hadlayay, nin oo dagaal iyo hayl ay ka muuqato ma ahayn. Intaa markuu dhahay, askarigii bacdi jaadka hayd kaabadu ku tuuray, qorigiisuu garabka kala soo baxay, wadnaha ayuu wuxuu u geliyey liif oo halkaa kalxanta ah uu ka soo celinayana xabad buu raaciyey, ishaasay ka gashay xabaddii, cunugu waa dhacay. Cunugu intuusan dhicin oo hawshan dib ku dhicin, moota waxay ka timi dhinaca Via Liberia uu kaga dhacay waddada jaygu. Waxay taagneed marka dhacdadu dhacayso meel u dhow meesha cunuga lagu dilayo. Ninkii markuu arkay inuu cunuga dhintay ee uu dhacay, isla markiiba mootadiibuu ku orday, waa uu ka baxsaday goobtii, wuxuu aaday dhinaca masaajidka Cali BBC iyo Cali Boolo iyo Calkhayr.
Dhibanaha waxaa ka muuqatay cabsi maadaama qori lagu handadaayay, mana ahayn shakhsi usoo dhaqaaqi kara dhanka qoriga. Laakiin markii uu meel u dhigtay alaabtii uu watay, wuxuu si adag laba gacan ugu qabsaday qorigiisa gacanku dhiiglaha, taas oo ugu dambeyn xabadda madaxa kaga dhuftay dhibanaha. Su'aalaha isweydiinta mudan waxa ay yihiin: Bakar ma ogaa qoriga inay xabad raacsan tahay? Jawaabtu waa haa, maadaama uu qoriga asiga watay uusan qof ka soo qaadin oo uusan lahayn waa la ii dhiibay, ma hubinin. Su'aasha labaad waxay tahay: Bakar ma ogaa qoriga inuu ammaankiisa furnaa? Jawaabtu waa haa, oo asigaa afkiisa ka caddaynaya.
Qorigeyga raash waaye, raggana guduhu iigu jiray. Saanta qoriga usoo qaadaya, qorigana ammaankiisa awalba waa furnaay, qorigana ammaankiisa awalba waa furnaay, qorigana ammaankiisa awalba waa furnaay. Saanta u qaadaya, asigana xaggu kaleeto ii taagnaay. Waa soo dhaqaaqay.
Asigoo og labadaasi tallaabo ayuu Bakar inuu alaabta meel dhigtay oo uu qoriga u qabsaday sida loo isticmaalo xilliga ay jirto xaalad dagaal ayuu farta riishadda saaray, taa oo micnaheeda noqonaysa dil bareer ah. Wuxuu madaxa kaga dhuftay xabadda marxuumka, taa oo ayadana ah bartilmaameed sax ah oo la hagaajiyey marka loo eego xeerka tababarka ciidanka. Xitaa haddii uusan xabadda ridi lahayn, waxay noqon lahayd dembi kale oo ah iskuday dil oo ciqaab ka dhalan karta. Hadda waa uuba dilay, mana jirto sifo ugu cudur daarto, maadaama uusan joogin goob furin ah ayna soo wajihin cabsi gaar ah. Marxuumkana ma wadan xitaa dhar culus oo laga shakin karo. Wuxuu xirnaa fanaanad khafiif ah iyo surwaal uu suunkiisa muuqday. Dilka markii uu dhacay, maadaama uu gacanku-dhiiglaha askari yahay, xitaa haddii aan u raacno beenta uu sheegayo oo ah in xabaddu fakatay goobta uu dhaawaca ka dhashay, waxaa waajib bini'aadanimo ku ah inuu u gargaaro dhibanaha dhibku gaaray, uuna ku hubsado goob caafimaad oo lagu xaqiijin karo nolol ama geeri midii Ilaahay u qadaro. Taana ma samayn gacanku-dhiiglihii. Wuxuu ku cararay mootofaycon, wuxuuna ka baxsaday goobta, sida uu asigaba caddaynayo eedeysane Bakar.
Meeshaan meer ii dambeysaba meesha waa ka cararay, mootaan raacay oo bajaaj oo fekome waa meeshii oo goobta waa ka baxsaday. Waxaan tagay adi guri ku yaalo Cabdicasiis oo leeyihiin waalidkayga aan galay, meeshii aan tagay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed goobtii uu dilka ka dhacay ayay tageen, waxayna qabsadeen shaqadooda ku aadaneed ururinta macluumaadka goobta uu dilka ka dhacay. Dhaawacii dhibana Cali Isgoowe oo halis ahaa waxaa loola cararay isbitaalka Daarushifa. Intii loo sii wadayna waa uu geeriyooday. Isbitaalkana waxaa la geeyey asigoo meyd ah. Ha inooga warrama adeerka marxuumka oo lagu magacaabo Malaaq Ilyaas iyo sida uu u ogaaday in wiilka uu adeerka uu ahaa uu dhintay.
Salaada masaajidka Hotel Ambassador ka tukuni asar markii aan haku bahi ya Daarushifa horteeda tuugsanyin ya lanko ana gordaay ka dhacray lanke may jareeri lanko reerkee la hadili anta ka jaray eri hata sheegi Daarushifiinka dhagalay meele hobana seedi wejiga ku feeday habadanta ku kadhiiday. Aa inta ku bati bacdiisu ka jari dhiigi ku bahi meela deesanaay regun baa isla jarnay gaar kumid ah odaygaas i saas sawir oo mobile ay ku qaadnay ada miidaha ay miid ee isbitaalka la sheen meelaha ku qaadnay saldhigun waa beriya nacaawi usi ambalaas nin sheeni bani meesha maysa may jeynay CID sawira laku qaaday may jeynay tana isbitaal Madiina, isbitaal Madiina madiuna jeyni.
Markii uu meydka marxuumka soo gaaray CID, waxaa loo xil saaray baare, waxaana loo furay gal. Baarihiina wuxuu gudagalay arrinta macluumaadka gacankudhiiglaha. Waxaa la xaqiijiyey in gacankudhiiglaha uu ka tirsan yahay ciidanka Haramcad. Intii lagu guda jiray xog isweedaarsiga qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo hogaanka baarista dembiyada CID, waxaa xog hoose lagu helay in gacankudhiiglaha uu ku sugnaa guri ku yaala degmada Shibis. Saldhigga booliiska Shibis ayaana gacanta ku soo dhigay. Wuxuu si toosa uga soo wareejiyey saldhigga Waaberi oo ah degmada uu marxuumka ku dilay eedeysanaha. Isla maalintaas saldhigga Waaberi waxa uu ku soo wareejiyey CID si ay u baarto kiiska. Baarihii CID, maadaama uu gacanta ku hayo gacankudhiiglihii, wuxuu horay u galay baaristii sidii ay wax u dhaceen iyo tallaab kasta uu qaaday gacankudhiiglaha. Waxa uu soo wada maray dhammaan wadooyinkii uu maalintaas maray ilaa goobtii uu dilka ku geystay, si uu u soo ururiyo kaamirooyinka xaafadaha wixii caddeen ah oo ay duubeen. Wuxuu helay xog dhammaystiran oo ku qotonta gacankudhiiglaha iyo marxuumka, sida aad ku arkaysaan muuqaalka. Aabba Isgoowe Daa'uud waa aabbaha dhalay marxuumka. Waa shaqsi beeraley ah oo ku nool baadiyaha magaalada Baydhabo, deegaan lagu magacaabo Goofgaduud Shabeelow. Xilliga loo sheegaya geerida wiilkiisa wuxuu dhex joogay beertiisa, aadna wuu u naxay markii loo sheegay, wuxuuna dhib badan u soo maray inuu si deg deg ah u soo aado magaalada Baydhabo, maadaama ay tuulooyinka baabuurtooda ay maalmo qaas ah shaqeeyaan. Aabba Isgoowe Daa'uud ha inooga waramo sidii ay ku soo gaartay fariinta geerida wiilkiisa.
Aman oo xilli oo duhur la tukudi ka bacda yaa ideeri warka intii oo ariikay la dili. Haddii bil iin sheegi madaas shaqadii ana madaas lahay yaa ku bahi Xaafadii ana iday haytiya hambahi idaseedi. Marka sii meelii sulika dili oo ta'asiidiis yaalla an hanka baha fadiya aragdeedayaha go'aansadi. Gidaadku hatunta ka jar oo aniisu isla dhalani ya is aragni. Kalbawnay markuwa baawur oo hamarlay jeedina eray oo meel dooya e maraw yama durani. Hatana haalshii neela qiyaasama waaye ini baawurkiiba dadaayaa yowba safarshii an hayni yalin lakaadi kudegni madii una meel 3 saa iyo 4 saa lan dareeraw markii una laseeni yaha kunagani idooga una lahayni han hooyni hamiinki amagoo 4 saa mee 3 saa hamiingna mise eeya baawurki ha kunagani meelini jeey mootlam lugaaleyrani idoo una lahayni han hooyni idoo bareeni hiraabti waa koo bari idoo mootalam lugaaley ha kurani hilo oo baawur oo rakaab e dareera baastijeer e dareeraw mahayni baydhowisaaska koyni wiliba bariimada hanoo mareeday bariimada tiki higdiya harani Afgoy may koynay ada Hamar may koynay waqti oo 3 saa ilaa saa dhadhaale ya koyni hamiignam haa.
Aabba Isgooba Daa'uud wuxuu aad ugu qancay uuna ku degay in gacanku dhiiglihii la qabtay oo uu ku xiran yahay hoggaanka baarista dembiyada CID. Aad ayuuna ugu mahadceliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee gacanta ka geystay soo qabashada gacanku dhiiglihii, wuxuuna codsaday in sharciga la waafajiyo. Ugu dambeyntii, hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida la wadaagtay kiiska gacankudhiigla Bakar si loo waafajiyo cadaaladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay garmaqalka gacankudhiigla Bakar. Waxay eedeen mug leh u gudbiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana maxkamadda horteeda warbixin looga dhageystay, su'aalana ay weydiiyeen abuukaatayaashii difaacayay gacankudhiiglaha, baari ku-xigeenka kiiskan iyo markhaatiga goobjoogga ahaa. Barnaamijkan Galka Dhagarqabaha qaybihiisa kala duwan ee uu idiin soo bandhigayo hoggaanka baarista dembiyada CID wuxuu ugu gol leeyahay wacyigelin iyo inay ummadda Soomaaliyeed ka hesho foojignaan. Waana barnaamij joogto ah oo aad kala socon doontaan dhammaan baraha bulshada uu ku leeyahay hoggaanka baarista dembiyada. Digniin: askariga Soomaaliyeedo, waxaad hiil u tahay bulshada, waxaana lagu soo tababaray ilaalinta naftooda iyo maalkooda, badqabkoodana waa sharaftaada. Mana laga aqbali kara inaad disho muwaadinkaaga. Mas-uul ka ahaw qoriga qaranka kuu dhiibay, ha ku handadin ee ugu hiili bulshadaada. Fariintan waxay idinkaga imaanaysaa hoggaanka baarista dembiyada CID.
Inuu shakhsi qalad ku dilo askarigii doorbido, qisaas baa.